Hadda bixin lahaa way jiraan, laakiin anu maan bixiyin horta. De iska fasax baan kuli saaxiibka.
Waa gartay.
Marka hadda maxaad odhan lahayd maadaamaad nin tahay de?
Saaxiibka jambiga u furaysaa. Aniga sheekada waxaa iga muuqda, haddaan ragga kuu sharaxo hal daqiiqo, nin ragga anagu nahay, haddii aan maanta u malay lacag weydiisto oo maanta i siiso oo berito aan kaa waayo, waa kaa xanaaqaya.
Ha.
Taa midkaa ogso ku soco ayaan u malay.
Laakiin waxaan ku weydiiyey iminka inankii inantu guri bay ku heshiiyeen, sheekadooda daanu si detailed oo faahfaahsan baanu la socdaa. Waxaan siira weydiiyey ninka doonaya inuu inantan guursadaa sidee buu lacag dhan iyo guri dhan ugu kharash garaynaya, isagii baa $10 diidayay.
Waa gartay.
Su-aashaan is weydiiyey.
Lacagtu weydiisay misaid?
$10 buu weydiistay.
$10.
Haa.
Sababtu ku bixinayso tobanka doolar inta muu sheegay?
Wuxuu ku yidhi inan bay, wuxuu yidhi inan aan walaalkii bay soo weydiiyey, marka aniguna lacag maan haynin, wuuna shaqeeyaa saraxatan, qof shaqa la'aani haysa maaha. Ani waxaan is weydiiyey maadaamay guur ku heshiiyeen bilaha soo socda uu ninkani guri dhan baa looga fadhiyaa mogta guur markay noqoto iyo reer dhan de inuu dabero. Ninka iminka $10 raadinaya siduu guri dhan iyo reer dhan u daberaya ya?
Waa gartay. Muddo intee leg wada socdeen? U malay muddo intee leg wada socdeen?
Waxoogay dhowr bilood, ma badan.
Dee barashaba markaa nigaa barasha bay nugu laabanay, barasha nigaa barasha u baahanay guurkiisa naga maqnaado.
Hadda walaal anigu ma taageersanin dadku inay sanad iyo sheekaystaan, 2 sannadood iyo waqti lumis baa la dhahaa, soo ma ogid?
Adigu dhaqanka Carabta haystaa dee umalay inuu maskareynaya.
Waxaan doonaya inaan kaloo kula sheergareeyo, beriba waxay igu dhacday horta dambe dad kalaa taagan kuyuga.
Waa kugu soo laabanay adiga.
Yaana iga dhex gelin.
Waa kugu soo laabanay adigu bartaa joog.
Haye.
Inantaa ina jambiga loo furay isla garanay.
Haye.
Jaaniska waad qaadatay. Waa kugu soo laabanaya markaan kugu soo laabanaya. Okay, waxaan u yeedhayaa maan boqol dhaan baan u yeedhayaa.
Walaal, khadkayga cuslaaso, si fiican lima maqlo.
Anuu si kaleeraan kuu maqlaa. I wish waxaan rajaa inaad kaleer ii maqasho.
Fiican baan ku maqlayaa, walaalo. Qisadaan wadaa.
Bartaa ka sii daa. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan inta ila saaranta gabadha sheekada dhamaystirsa, cidna kama soo dhex geli karto, iyadaa xaqle, iyadaa hadlaysa.
Haa walaalo.
Ku soco walaashay maanay.
Walaalo, sheekadaan wadaa waxay u dhacaysaa sida tan.
Okay.
Waan yaraa, inan yar baan ahaa. Aabbahay anoo yar buu dhintay, hooyaday baa isoo korsatay. Markaa waanu badnayn. Markaa hooyaday suuqay noo fadhiisan jirta oo waxbay noo iibin jirtay.
Maasha Allah.
Markaana gelinka hore iskuul baan dhigan jiray, ka dambe maxay heeday xaggan guriga ka shaqayn lahaa ayaan waxaan la socon jiray asxaab. Marka ciyaal maalinba meel baan tegi jirnay, ciyaal xaafadba ciyaal xaafad buu noo dhiibi jiray, ciyaal xaafadba ciyaal xaafad buu noo dhiibi jiray. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ahba waxaan isbaranay, anigu inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay ayaan maalin ku yidhi asxaabtaydi, inan baan isbaranay inayd ogeyn oo xaafadda ka tirsan, inankaasaan idin baraya. Waayahay, inanku wuxuu ahaa inan qurux badan, anna sidoo kale waxaan ahaa inan qurux badan oo Ilaahay qurux u dhameeyey.
Allah Allah. Sheekadan iyay ku socotaa?
Bacdeen
Intay ku socotay sheekada farta soo taaga. Haye.
Bacdeen waxa dhacday inamadii iyo hablihii baan baray. Marka hablihii inan ka mid ah buu yidhi, "Allah, maasha Ilaahay qurux buu kuu dhameeyey, inan aad u qurux badan baa tahay."
Haye.
Yaa markaasay tiri, "War dee naga xishood, saaxiibadii baad wada sheekeysataane." Adigu inankii halkii baanu kaga tagnay, anigii asxaabteyd baa israacnay.
Haye.
Inantii bay igu tiri iyo asxaabteyd baa, ninka sidan ah waa shandaraace, saaxiib, annagaa kula talin, ninkan iska daa.
Haye.
Ana aad baan uga xumaado, dee waxaan ahay ninaan dee ninkaan jecelahay.
Waa gartay.
Aad bay erayada igu lahaayeen, ii danaqday. Adigu waxa dhacday inankii waxaan wada soconno, aan wada soconno, aan wada soconno. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday inaan inankii aan ur yeesho.
Wow, wow, wow.
Inankii shaydaan baa naga dhex adeegay, uur baanu yeeshay.
Haye, uur baad u yeelatay. Haye. Haye.
Xaggay hooyaday ii malaynayso inaan iskuul dhigto.
In yar codka kor noogu qaad, sheekada waa nagu socotaaye.
Xaggay hooyaday ay u malaynayso inaan iskuul u dhigto, aan guriga uga shaqaynayo. Saa markaan iskuulka uga imaaday aan qadeeyaba waan iska bixi jiray.
Haye.
Adigoo asxaabtaydii baan ka gaabsaday, dadkaan raaci jiray baan ka hadhay, gurigii baan ka soo bixi waayey. Ilaa waxaan ahay gabadh dhibaataysan oo dee uur labaan ahay.
Oo uur leh.
Aad baan u murugoonayaa, talow hooyadaa maxay ku odhan, talow asxaabtaada maxay ku odhan, aad baan u murugaysanay, moogtahay.
Haye. Haye.
Adigoo waxa dhacday asxaabtayda bay igu uri, maxaa kugu dhacay? Waxba igumay dhicin saaxiib, baryahan waxbaa kaa khaldan, awal gabadh buuran baad ahayd, waad dhuubatay, waad baaba'day, koley waad fikirtay, maxaa ku helay?
Haye.
Adugu asxaabtaydii mar dambaan uga sheekeeyey, waxaan ku uri inankii aan habeenkii idin baray ee jacaylkaygii ahaa ayaan maxay ahayday uur u yeeshay. Kaaga darankii waxaan ku uri inankii wuu i dafiray.
Haye.
Wuxuu i dhahay tuulada aan deganahay anigu kaamaan xigin.
Haye.
Oo raggaba kaamaan xigin, waayo ragga waxay aaminsan yihiin ninka maanta ku taabta
Waa run, waa run.
Wuxuu aaminsan yahay inaan raggaba kaa xigin.
Inaad dumarka oo dhan, inaad ragga oo dhan saasoo kale u tahay. Aduu siduu doonaba ha kaaga qaato, siduu doonaba ha kaaga qaato, sifuhu doonaba jacayl ha kaaga qaato. Ku soco walaal.
Haa.
Iyar iyar mikrofoonka afka ka yar fogey walaal, haddii kale leydh baa soo noqonaysa.
Ayuu aaminsan yahay, moogtahay.
Haye.
Ayuu inankani aaminsan yahay.
Haye.
Adigu asxaabtii baan ku uri ninkani saasuu i dhahay. Adigu inantuu habeenkii ku idhi waaban kaa helay.
Ha.
Ayaan lambarkiisii u qoray, inantii baa la hadashay, miyaad garanaysaa? Waxaan ahay inantii habeenkii inaan is aragnaa rabaa. Inantii bay is arkeen. Markaa wiilashaan asxaabtahayn bay israaceen. Meel baa lagu belamiyey.
Haye.
Adigu waxa dhacday inankii in loo cagajugleeyo, lagu idhaahdo inantan adaa uureeyey, inanimadeeda adaa ka kaxeeyey, maxaasan igu gelaysaa inanta?
Haye.
Wallaahi haddaad la tegi weydo tii kugu dhacda anigu kumaanu geysan.
Barta ay joog maanay waqtigaa imsi baad walaal lahayd ninkaasuu hawshaa kugu sameeyey?
Walaal ina yar dee markaa kacaysaa baan oo markaa qaangaadhay baan ahaa.
17 iyo noqonaysaa 15. Haye.
Haa. Adigu 16 jir baan markaa ahaa.
Waqti aad uurka leedahay.
Haa.
Hor okay, ku soco walaal.
Marka adigu inankii wuu yeelay, inankii xilli baa la belamiyey, xilligaa isla tagay baa la yidhi waayahay. Inankii markan waabuu i yeelay inuu ila tago.
Haye.
Sheekaba waa ta dambayse e. Waxa dhacday waanu isla tagnay.
Haye.
Hooyaday de waxaa isla inan baa kuu joogta guriga.
Aad iyo aad.
Hooyadii baa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi inantaada waa inaad na siisaan.
Laakiin Haye.
Marka reerkan ila tegay inanka waa dad xun.
Waa gartay.
Hooyadayna way isgaranayaan, waxay igu yidhaahdeen hooyada waxay igu tiri hooyaday inanta ii soo celiya, anigu inanta idinma siin karayo.
Haye. Haye. Laakiin hooyadaa waxa calooshaada Laakiin hooyadaa waxa calooshaada ku jira ma oga.
Adigu waa la ii soo celiyey hooy. Hooyaday waxay moodaysaa inaan dee inantii ahay oo inanimadeydii qabo, laakiinse hooyaday ma oga inaan lay xumeeyey oo ninay xumeeyey, inaan uur leeyahay hooyaday ma oga.
Waa gartay. Haye.
Gurigii baa laigu soo celiyey. Iminka ninka uu diyaar baabuu ii yahayba, waa nin i rabaa.
Haye.
Adigu gurigii markii laigu soo celiyey ayaan haddana mar labaad isla baxsanay.
Haye.
Markaan mar labaad isla baxsanay ayaa haddana hooyaday isoo celisay.
Haye.
Hooyaday waxay bilowday inay silsilad igu xidho.
Haye.
Waxaad ogaan jirteen dadka walwaalina silsilada lagu xidho, anoo miir qaba ayaa silsilad laygu xidhay.
Waa gartay. Allah isma og hooye, laakiin ma oga waxa dhacay. Haye.
Waxaan maray rafaad badan, waayo waxaan ahay gabar uur leh. Gabar qof uur leh waad garanaysaa.
Haye.
Werwer, walbahaar, aadma xilmay hooyadaa ku ogaan, xilmay hooyadaa ku bira intaasaan hayaa.
Haye.
Kalo maxaa dhici doona?
Waa gartay.
Adigu asxaabtaydiiba ii yimid, silsiladiiba iga jabiyeen, waanu isla baxsanay had mar saddexaad.
Mar saddexaad, mar saddexaad baad maraysaa intaad la baxsanaysa ninkaasi. Haye.
Haa. Adigu tuuladaan joognay maahe tuulo kale baanu isla aadnay.
Haye.
Tuuladii kale markaan isla aagnay, hooyadee waxay bilowday inay muxarintaba.
Haye.
Ay igu tiraahdo salaanta islaamka inagama dhaxayso.
Waa gartay.
Geerideeda ha imanin, ana taada ma imanayo.
Waa gartay.
Adigu sidiibaa liigu meheriyey.
Ninkii dee nin shaqaysta muu ahayn, wuxuu ahaa dee nin yaroo iskuul dhigta buu ahaa oo waxbarasho dhigta. Hooyadii buu ila dejiyey.
Haye.
Hooyadii markuu ila dejiyey, hooyadii waxay igu noqotay islaan aad iyo aada u xun.
Waa gartay.
Xaggan islahaa rafaad badan waad soo martay, iminkaad gurigaaga ku nafisaysaa. Waxaabaa dhacdayba inaanoo waxbaba samaynba kibir kibir islaantii igu soo doonato.
Haye.
Islaantii waxaan ku leeyahay isna wuu horboodayaaba. Wariya waxay gabadhaadan bilaa xishoodkii.
Halkaa ii joog. Halka Maanay bartaa ii joog. Dumarow, hadday saasi ku dhacdo, Alla kaama yeele, maxaa kula gudboonaa lahaa? Maxaad samayn lahayd, dumarow? Alla kaama yeelo, laakiin haddii ay dhacdo, xalku muxuu noqon lahaa? Ku soco walaal, ayaa kumanka inoo soo qoraye. Haye.
Adigu ninka waa nin hooyadii horboodayaba.
Haye.
Islaantiisa ilmihiisa u wada xishmay maayo, qadari maayo, isma laha hadhowbaad dacanaanane.
Ha.
Iminka uur bay leedahoo marxalad adag bay maraysaaye, bal u kaadi isma odhanayo.
Haye.
Adigu waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid ah ay islaantu iska kaymaagto. Aan kuri hooyo maxaa dhacay?
Haye.
Na wax bilaa akhlaaqadaa too hooyadaadii ku dhashaba ee dabdaray kugu soo kordhisayba.
Haye. Haye.
Inankaygu misaga inankayga uurka ma lihi, ilmahan waa ilmo qaraca, inankaygu muu dhalinba.
Haye.
Murugo, rafaad, silic, balanbal ayaan soo maray.
Waa gartay.
Adigu maalin buu islaamtu iska kaymaagtay, ninkayguna uu ii soo raacay, wuu i dilay, wuxuu guriga ii dhaaf.
Haye. Subxaan Allah.
Waan iskaga tegay gurigii. Hooyaday waatii imaxarintay, hooyaday kuma noqon karayo.
Waa gartay. Ciddaad uga soo go'dayna waa kuwa sidan kaa yeelay.
Haa, ciddaan uga soo gacayna waa kuwa rafaadkani marinaya.
Haye.
Waxaa la yidhi ama ninkan, waxaa yidhi ninka ku qaba dee waxaad soo martay sidaad ku ilaawi, hadduu ninkaagu xun yahay, ninkaagu xun yahay, haddii reerkaagu reerka ku qaba xun yihiin uu ninkaagu wanaagsan yahayna isagaad ku ilaaweysa. Laakiin anigu labaduba isku kaymid bay noqdeen.
Haye.
Ninkayguna wuu xumaa, reerkaan ku dee ku nafisi lahaana wuu xumaaye.
Waa gartay.
Adigu waan iskaga tegay. Markaa waxaan ahaa 7 bilood.
Haye.
Waxaan aaday xaafad baan u shaqo tegay.
Haye. Maca uurkaagii?
Waad arkay, waad anaa uur leh, waad dareemaysaa qof uur leh maanta markuu gurigeyga joogo oo maxaa ahayd uur leeyahay, waad iska dareemaysaa inaan dhina shaqaala laga qabanayo oo hawl layga dhowrayo.
Da' yar. Uguba.
Aniga baaba shaqaynaya anaa uur leh.
Haye.
Xaafad baan u shaqo tegay. Bishii toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaadba waan joogay. Waxaan ku leeyahay hooyaday baa loo tegay.
Haye.
Hooyadii baa lagu yidhi inantaadii reerkii taasii kusoo sameeyeen, way iska balanbalaysaa, bishii intaasii ku jirtaa, reer baana u shaqaysaa.
Haye.
Hooyo waa hooyo, si kastabaad u xumaatide. Hooyaday way ii timid, way i kaxaysay.
Haye.
Anay i geysay gurigeedii.
Waan gartay.
Hooyo gurigii markay i geysay, waxa dhacday hooyo ilama hadasho.
Waan gartay.
Hooyo macaan haddaan idhaahdo, hooyaday shib way aamusan tahay.
Haye.
Si kastaan la hadlayo hooyaday lama hadlayso. Adigu sidii baan ku dhalay, maasha Allah, inan baan dhalay.
Haye.
Inankii markaan dhalay aabihii lama soo xidhiidho, hooyaday kadaalika lama hadasho, laakiin guriga hooyaday baan ku noolahay.
Haye.
Marka sheekadan inan baa iisoo dhiibatay, sheekadan intaasay ku dhamaatay. Marka inantaas waxay idin leedahay walaalo, maxaad igula talin lahaydeen? Waxaad tabinaysaa anigoo maana. Markaa sheekada adigaagan daadihinaya iyo dadweynahaba waxaan leeyahay na daawanayaa.
Inanta maxaad kula talin lahaydeen?
Bismillah. Tala waata Ilaahay walaashay. Inantaasi awood kastoo ay isticmaalayso iyo wax walay hooyadeed kaga farxinayso iyo weji kastoo ay hooyadeed ugu dhowaanaysa maanta oobay la joogtaaye, falowgeeda ha gasho. Ninkaa iyo jacaylkiisa umalay moodii galo walaal raliya. Ninkaa iyo jacaylkiisii hawlihiisana walaal faraha ka qaad walaal. Kolley gacantaada ololeysa goshaada la gashadaa baa la yidhi. Maanta qofka keliya atay inantaasi ku galgalatay Ilaahay ifka ehel uga dhigay waa hooyadeed. Hooyadeed agteeday ku asturnaanaysaa insha Allah. Inantaa hooyadaa u noqon ku dhe walaalo, wax kalena ha qaban ku dhe. Haddaad waxbarasho tegayso iyo haddaad shaqo tegayso iyo haddaad wax kala samaynaysaba, hooyada agteeda noloshaada ku dhammaysan dhe intuu ilmaha uu ku korayo.
Dad baa soo qoraya ninkeedii xaska furta. Walaa ninkii ma wada joogaan, hooyadeed bay la joogtaa. Hooyadeed si kasta ay kusoo jiidan lahayd way samaysay, fuligeeda way gashay, laakiinse hooyadeed way ka calal go'day. Waayo dee hooyadeed waxay islahayd caruur ogoonay korinaysa. Waa dareemaysaan hooyo intay 4ta subaxnimo guriga ka baxdo, 8da ama 9ka habeenimo gurigeedii ku noqonaysa. Xaggiis odhan lahayd inantaadii curad ayaa gurigii ku hagaajisay oo caynkana inanteedii curad dee fargalaqaad noqday oo waxaan ku leeyahay magaal ka gashay oo marna xumaatay. Waa dareemi karaysaan hooyo.
Wax laakiin hooyo wax dhaama hayno soo maaha?
Haa, hooyo wax dhaama ma jirto.
Wax dhaamo hooyo ma hayno. Xal maanta hooyo u dhaaman u hayaa inantaa walaashii qaaliyay ma jirto inaadeen.
Waa sidaa.
Buulkana waan u qaadanaya, sug sug, buulkana u qaadanaya. Ilaahu naastir, ilaahu naastir. Qofay ugu qortay Xaluumi, walaal moodiga ado raaliya. Xaluumi qofay ugu qoran tahay. Okay, thank you so much. Buulkaan tuuraya wuxuu noqonayaa inantaasi inay inta ilmaheedana hooyadeed ag dhigto dibadda u baxdo oo is soo hadlaysa halka alla meesha ka shaqaysan karta ay isku mashquuliso, iyo inay hooyadeed jacayl ay ka samaysan karto hooyadeed agteeda nolosha ku dhamaysato. Inay suuqa gasho iyo inay hooyadeed la joogto. Oohintu waa inay suuqa gasho, is soo hadlayso halkay doontaba ha gaadhee. Oohintuna waa inay hooyadeed waxaa jira qosolkuna waa inay hooyadeed waqtiga kula dhamaysto. Qosolku waa hooyadeed inay la joogto, oohintuna waa inay ka fogaato. Oohintu waa ka fogaato, qosolkuna waa la joogto. Qofka lala jooga waa hooyada. Oohintu waa ka fogaato, oohintu wax weyn ka fogaato, qosolkuna waa la joogto. Oohintu waa ka fogaato, qosolkuna waa la joogto. Lugaha ku dheganaato culays kastoo ay leedahay. Anu meel hooyo dhaanto walaashay ma garanayo, maanay gabadhaasi meel hooyada dhaanto ma garanayo, meel ay kaga asturan tahay ma garanayo. Hooyo ha aamusto, ha aamusto, ugu dambeyn waa laisu soo dhici doonaa uun. Maalinta intaa ceeb iyo dhibaata raacaysaa waa maalinta ninkaa ku noqoto ama nin kale imika deg deg afka ula gashay iyadoo ilmaha loo korinayo. Inantaa intuu ilmahaasi ku weynaanayo, intaad adkaanayso, waxaad leedahay walaashay xaggaa iyo xaggaana ha eegina, gurigiina dhakada haddii lagaa garaacayo hooyadaa gudaheeda joog.
Maya, wayna daawanaysaa inantu saas insha Allah samayn.
Thank you so much, waa maastay. Okay, moodi igu laabo haddaad shekaraysa waa ku salaam, moodi igu laabo. Waa miyaraystay.
Haa, kolka isagu waxay
Waa dee miyara maaha, wuu si guursay dee maadaama ay marwadii weyne ciyaalka ka baxday.
Haa. Haa, laakiin isagu waxay leeahayd un dee ubadkan yarya uu ku dhex wareeray maqsuudda carruurtu way badnaayeen.
Waan gartay.
Kolka waad iska ogtay inaga dadkeena Soomaali, maasha Allah, sanad sanad sagaalka bilood gacanku kala waaweyn.
Waa gartay.
Dee kolkaa uu ku dhex wareero, wuxuu waxaan ciyaal kula korisa. Aad guursatid, niyadiisu kolkaa daacad buu iska ahaa.
Waa gartay.
Kolkaa gabadhuu guursadana laba nin kale hore soo kala tegno, laba ciyaal, laba saddex carruur ay lahayd, laakiin markaa ahaa laba ciyaal ay wadatay.
Gartay.
Kolkaa maxay hayday, dee dumarku waa iska barakaysano, marka reerka la soo gela dee waa la isdhuubaa.
Aad iyo aad.
Haa, anaa hooyo u noqono, anaa dee ciyaalkaygii lamid yihiinoo dee haka welwelin bay ku tiri.
Si fiican.
Dee adu waa muhiim u aaminay odaygii, dee gurigiibu mas-uul uga dhigay, ugu shaqo tagaa.
Haye.
Kolka iyadaa ubadkii wixii maamusha.
Waa gartay.
Dee ciyaalkeeni waa ciyaal maxaa la dhahdaa, aytaam oo dee rajo ah, hooyadoo dhimatay.
Haye.
Dee si fiican mucaamalad si fiican ulama macaamusho.
Haye.
Mar kasta inta uu maqan yahay way cadaadisaa.
Haye.
Hadday banaanka u baxaan cunto looma sii dhigo. Hadduu mid madrasada ku maqan yahay, markuu soo ruuxay waxaa laleeyahay "De waqtigii cuntadaadaa joogi waaye."
Haye.
Kolka maxay hayday, laakiin labadeeda hablood ay iyadu ay haysato, kolka laba gabdhood bay wadatay.
Waa gartay.
Waxay u nool yihiin sida boqorada.
Haye.
Maalku adigu soo shaqeeyo iyaga dhar looga iibiyaa.
Waa gartay.
Iyagaa meel loo dhigaa.
Si fiican.
Hadday yidhaahaan masalan cuntada caawa la kariyo, annagu caawa cashada kamaanaan helin, lacagta waa la dhiibayaa, banaankay aadan waxay doonaan bay soo cunayaan.
Waa gartay.
Laakiin kuwa aabuhu dhalay hadday dhahaan aabba ma rabno ama cuntada mar, waxaa laleeyahay dee amba taasaad cunaysa amba gaajaa ku seexanaysa.
Waa gartay.
Si xunba kolka aduu dee sheekada waxay si xun bay ula dhaqmi jirta ubadka yaryar.
Haye.
Waxay isku dayi jirtay markuu isagoo joogan iyo waxba halaynin inay ku dirto ubadka.
Haye.
Way tiraahdo maaragtay kan waxaasuu bi'iyey, kan kale waxaasuu bi'iyey. Kolka ciyaalka uu adigu soo qabtay ila adigu oday kulul oo maalin oo dhan soo shaqeynaya oo daalin. Kolka markii been ubadkii been laga sheego, ilmihii yaraana af isku daafaca ma aqaan.
Aad iyo aad.
Haa, wara aaba maan samey maas war meen waa wab gab uu garaaci jiray.
Inkaari kugu dhacday. Haye.
Haa, wixii waxay ahaataba, laakiin Ilaahay xaqi wuu daahiraa.
Haye.
Waxaa dhacday inuu odaygii wax yar wax yar, gabadh baa haddaba u weyn caruurta rajada gabadh baa u weyn.
Haye.
Gabadhu way arkaysaa dulmiga socda.
Waa gartay.
Awood ay aabaheed ugu sheegta ma hayso.
Haye.
Oo tiraahdo aaba markaad maqantayna naar naar baan ku nool naar.
Waa gartay.
Markanaad timaadana dee bug iyo dhac iyo ul iyo bakoorad weeyaan.
Waa gartay.
Waxay tiri haddaad afkaa kala qaado dee gawdaa lagaa horta odaygii markay uga sheekaysay wuu ooyey.
Haye.
Wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, waa la qaban kara. Wuxuu ihi ma dhibkana idin hayston un ogeyn. Dee aaba waxay tiri maxaan kuu sheegnaa haddaan isdhahno kuu rantid amba hadal markaad maqan tahay ayaana laga jarayaa.
Haye.
Kolkaan waan ku qasbannahay inaan aamusnaano. Wuxuu ku yidhi maxaa kuu daliila hadalka? Eeg uu rumaysanaya ilmihiisa, uu rumaysta, uu ka calool xumaaday mugsoontii, haddana wuxuu rabaa inuu indhihiisoo sharan ku arko.
Waa gartay.
Waxay tiri odaygu kolkaa darawal buu ahaa.
Haye.
Uu shaqayn jiray. Kolkaa waxay tiri marka aad soo rawaaxdid eed lacagta miiska dul dhigtay tirinaysid, bal u fiirso halkay marta lacagtaas.
Waa gartay.
Bis kolkaa waxay siisay tilmaamay siisay. Waxay tiri aabba hay sheegin bay tiri, iska dhig qof aan waxba ogeyn.
Haye.
Anigii adigu ismaanaan arag.
Waa gartay.
Kolkaa maxay hayday haye buu dhahay. Kolkaa maaragtay sidii waa kolkaa inantan curadda iyo aabaheed waa arrin u dhexeeya.
Haye.
Halkiibay maaragtay maxay hayday wiil okay. Kolka odaygii waa qof uu baraarugay, si wax baraarugay, qof hurdo hurdo ka soo kacay.
Waan gartay.
Oo baraarugay. Kolka odaygii waxbuu u fiirsaday. Kolka wuxuu arkay ilan lacagtan aawiraa biilka u dirbaa qaybna iyadaa qaadata, qaybna malaa reerkii wax uga samaysaa.
Haye.
Odayga dabagal buu sameeyey islaanta daba. Kolka inantii yareed waxay gabadhiisa wuxuu u sheegaysaa run noqdo.
Haye.
Bes maadaama sidaa tahay, iyadii iyo labadeedii hablood wuu iska kaxeeyey, wadankii meel ka miduu dejiyey.
Haye.
Wuu ka soo noqday.
Haye.
Maasha Allah, odaygii isaga keligii korsaday ubadkiisa.
Waan gartay.
Caruurtii maanta way u waaweynaadeen.
Haye.
Qaar dibadaha ugu maqan yihiin, qaarna dalkiiba la joogaan. Maanta iyaga aabahood biiliya, ha dhicin ha ku finidha. Gabadhii iyo ciyaal iyanatii islaantiina way iska furay, inkastoo ay islaantii ka qoomamaysay dhibaatada ubadka u geysatay oo kuwii ay dhashay wanaag ay ka weyday oo ay ku qoomamaysay. Waxay tiri bal kuwan haddaan hagaajisan lahaa waxaa laga yaabaa maanta inay kuwa aan dhalay ii dhaami lahaayeen. Kolka islaantii way gabowday, macaan baa ku dhacay, way indhabeeshay. Aduu dee dulmigii ay geysatay ubadkaa rajada u geysatay Ilaahay uu ka soo saaray. Rajadiina Ilaahay wuu gargaaray, waxbay barteen, nolol fiican bay gaadheen. Kolkaa qof kaste oo la dulmiyo, imika sheekadana waxaad moodaa inay inanta daba socoto sheeka, qof kastoo dulmi lagu sameeye maalin maalmaha ka mid Ilaahay waa kuu gargaaray, waanaad ka bixi doontaa dhibaatada. Qofna dhibka kuma waaro. Waa kaas walaalaa kalan fursad siinaya, walaa idin dhegeysan.
Aad baa mahadsan. Thank you, walaal. Thank you so much, walaal. Thank you. Bismi illaahi raxmaan raxiim. La tuuraabaa la tuugaa baa Soomaali la tuuraabaa la tuugaa. All right. Okay. Maana ma kula me umal ba ku salaamaysa umal. Shaashada inoo garaac walaal.
Ma lay maqlayaa horta talo?
Si fiican bal waa si fiican si fiican.
Ah. Caawa maxaan ka sheekeeyaa? Ma nafsigii aan galay mise waxaan ka sheekeeyaa jacaylka luskareeyey? Waa laba sheeko kala duwan ma?
Nafsiga Nafsiga gashaa macaan.
Way xanuun badanta sheekadaas. Way xanuun badan.
Laakiin abti waa inaad nooga sheekaysaa waan kaa guray cid kale mudka socota ku soconayo. Ina kaxee.
Ya.
Inagu kaxee gaariga.
Waxa dhacay ma taqaanaa waqti waqtiyada ka midaba walaahi horta sheekadaasi de waa aniga igu dhacday caadi ahaan.
Waan gartay.
Saameyn badanna noloshayda way ku yeelatay, alxamdulilah, waxyaaba badanna waan ka bartay.
Maasha Allah.
Waqtiyada qaarna maad aragtay dadku waxay waqti badan ku lus soo noqodkaygii dambaa waxa weeyaan aduu 2015kii meelaha. Kadibna waan dib baan u xidhiidhnay, guur baan ku heshiinay. Marka anigu somehow kuma qanacsani, laakiin naftaa waxaan ku yara sasabayaa waa nin ku jecel, waa nin qurux badan, waa nin dhalinyara, waxbaan dee nafta waxaan habluhu iskugu sheekeeyaan. Laakiin insidekayga markaan gudaha dee naftayda qof ka wanaagsan baan prefer garaynayaa, door bidaya.
Waad isku qasbaysaa. Markaa sababtaad u diidaysaa maxay tahay umalay?
Haa iyo qof dee ka wanaagsan maya, jaanis ka wanaagsan hadduu yimaado, ilaa marka runta la sheegayo moogta Ilaahay bana waxaan kala maqnayn adigu sanad iyo dhowr bilood.
Haye. Haye.
Kiina waa aniga ka sheekeeyey moogta. Deedna sanadkii iyo dhowrkii bilood warkiis way soo gaadhaa markasta oo inan guriga nala deganayd buu ayuu ayaan ka maqmaqlaa moogta, tiraa hebel bay soo qoraacay, hebel baan is aragnay, sidaasuu lahaa saan marka inantaasaa waxay ku tiri gabadhan de waa la qabaayay, iska ilow, haddii la guursado maxaad ku fali?
Haye. Haye.
Soo yidhi haddii la guursado, haddii la soo furo maxaad ku fali? Soo yidhi haddii la soo furo anigaa guursanay. Hadalladaas ay soo gaargaadha ma aduu maxay tahay, finally guurkaygii baa burburay. Jaamacadaan iska galay, anoo jaamacadihii dhigtay inantii u sheegtay inaan soo kala tagnay. Wuu igu soo noqday haddana, eeg haddana wuu igu soo noqday. Markuu igu soo noqday baan ku idhi aniga adigu dee horan isu soo aragnay, iminkana anuu qofkii hore ma ihi, qof experience haystaan ahay, waynu kala duwannahay. Lifeka saan ku arkayo markii hore umaan arkayn. Maxay haytay noloshaydii waxyaabo badan baa iska bedelay. Hadalna uma baahni,